Hoodaariya xaquudirirka ahaa iyo kacdoonyahankii Che Guevara markuu ku guulaystay kacdoonkii Kuuba, taasoo ka dhigtay muwaadin Kuubi ah, kuna helay darajo iyo maamuus. Wuxuu dhammaan ka tanaasulay darajooyinkii ciidan iyo jagooyinkii uu hayay dowladda Kuuba, si ayna u dabrin kacdoonkiisa uu rabo inuu adduunka ku xoreeyo. Ogobay ninkaasi dadnimadiisa, gobonnimadiisa iyo dibci wanaaggiisa. Markaad akhrido taariikhdiisa waad la yaabaysaa baaxad weynida. Waxaad isweydiinaysaa, sidee buu adduunkan ugu noolaan karaa qof raba in adduunka oo dhan xoroobo? Waxaad isweydiinaysaa, sidee buu adduunkan dadnimadu ka maran tahay ugu noolaan karaa qof raba in adduunka oo dhan uu xoroobo oo ay cadaalad iyo sinaan ku noolaadaan bini'aadamku? Kacdoon walbaa wuxuu waajahaa laba cadow. Labada cadow waa jahliga iyo uurdooxatada ama dulmiwadayaasha. Wuxuuna kacdoonku guuldaraystaa hal mar, waa marka uu labadaasi doonayo inuu hal mar waajaho. Waana arrinka sababay geerida Che Guevara